Maanta la galay maalintii labaad ee ololaha doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada gobolada Somaliland ayaa saaka aroornimadii hore waxaa isugu soo baxay xafiisyada ay ku leeyihiin gudaha degmada Garadag boqolaal ka mid ah taageerayaasha Injineer Maxamuud Saalax Cabdi, ka mid ah musharaxiinta uga sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Sanaag xusbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Taageerayaashan oo ku labisnaa calanka astaanta waa xusbiga Kulmiye, islamar ahaantaana sitay boodhadh iyo astaamo ay ku qoran yihiin dinta, taasoo astaanta waa musharaxa, kana diyaar garoobay xafiisyadooda ayaa waxa ay dabaaldeg dheer oo lug iyo gaadiid bale kusoo mareen shaariciyada degmada Garadag. Intaasi kadib ayaa waxay isugu biyo shubteen fagaaraha khayriyada geedka nabadda ee degmada Garadag, halkaasoo ay ka dhacaysay munaasabada loo asteeyey musharaxa iyo sidoo kale musharaxiinta golayaasha deegaanka uga sharaxan xusbiga Kulmiye oo ku wehelinayay. Madashan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka qorsheynta qaranka Xasan Maxamed Cali iyo sidoo kale madax dhaqameed, dhaqanka, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale. Dhammaantoodba halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey. Ugu horeyntiina waxaa munaasabada hadalka furay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee degmada Garadag Maxamuud Maxamed Digaale iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo tiro badan, kaasoo dhammaantoodba ugu duceeyey ku asturo musharaxa xilka uu u ordayo. Sidoo kalena waxa ay dadweynaha kula taliyeen inay ugu hiiliyeen codkooda astaanta gudinta ee Injineer Maxamuud Saalax Cabdi oo wax badan hore gobolka uga qabtay. Sidoo kale bulshada ayaa iyana aqbashay inay codkooda siinayaan.
Innaga hankeenna guud waxa weeyaan inaynu soo saarro musharaxeenna guud xusbiga Kulmiye, Injineer Maxamuud Saalax, oo inoo ah dallada guud. Waxaana inoo ballana 31-ka waxaynu iskugu teganaa oo dallada inoo ah calaamadda gudinta.
Uga dan leeyahay laba erey dadweynuhu Maxamuud duxdiisa ayaan idin dareensiin. Xildhibaan dal hanan kara, xildhibaan dad wadi kara, dawga toosan marin kara, xildhibaan haldoor oo masaakiinta duubka xun dayacuna ku weyn yahay, degdeg ugu adeego agoomaha daryeelo, masaakiinta duubka xun dayacuna ku weyn yahay, degdeg ugu adeego agoomaha daryeelo, daaftana ka qaado, saara dabaq sareeyo, doonyaba u huri kara. Doorkan buu sharxaya, codka ma ugu deeqnaa?
Waxaanu inoo wadnaa oo idinku talinay oo idiin wadnaa xusbi xaakinkeennii Kulmiye iyo xildhibaanada uu soo sharaxay oo uu hormoodka u yahay Injineer Maxamuud Saalax Cabdi.
Kusoo koobayaa, waxaanu sidii halkanba looga sheegay waxa weeye waayeel iyo cuqaal iyo waxgarad. Waxaan markaanu si walba u eegnay waxa aanu xaq u leenahay oo dadku noo doortay oo aanu cuqaal u nahay inaannu bulshadayada iyo deegaankayaga u sahamino halka dee doogale inaanu sahamino.
Marka ugu horraysa, mudane iyo marwooyin, dhallinyaro iyo waayeel, waxaanu idiin wadnaa xisbi aasi rabteen iyo xildhibaan la sharraban.
Ninkaa golaha wakiilada looga sharxan injineerka ayaanu Burco uga nimi wadda u soo goosanay inaanu golaha uga xoojinoo soo saarno.
Dad yaqaan la yaqaan ma yahay ninku la dooranaya. Maxamuud Saalax Cabdi waa nin deegaanka u dhashay, waa nin deegaanka min tuulo ilaa miyi iyo magaalada laga garanaya, waana nin ummadda u soo shaqeeyey.
Anigu safar dheer baan soo galay. Waxaan halkan ku hadli doonaa afkii qurbajoog. Qurbajoog haddaanu nahay, waxaanu idinku ognahay oo fariinta aan idiin sidaa ay tahay, waxaynu dooranaynaa, horena u doorannay Kulmiye haddaynu reer. Waa ninka waxqabadka inoo sida ee cadaalad ku maamulaya ee aan idinla kala faqay. Nabaddu waxay u baahan tahay qodobay kala leedahay. Dadka meesha isugu yihin waa dad gacala, dadka tartamayaana waa gacal, dadka wax doonayaana waa gacal. Dhammaan gacalnimada ha la ilaaliyo. Haddii gacalnimada laga tago waa naar. Waxaynu iskula dardaarmaynaa inaynu marka hore nabadgelyo ku codeyno insha Allahu maalinta codka. Marka labaadna inaynu musharaxa golaha wakiilada ee gudinta Maxamuud Saalax Cabdi, calaamadiisu gudinta ay tahay, aynu ku uursanno marka koowaad.
Waxaan ugu naqayaa Ilaahaygiina abuurtay noo suurtageliyey. Mahadda labaadna waxaan u naqayaa dowladdeenna iyo maxaa la madaxdeenna gobolkan u dhalatay iyo xusbiga Kulmiye ee ka qayb qaatay inay Sanaag yeelato wado isku xidha Burco iyo maxaa la yidhaha Sanaag. Dhammaan xildhibaanada soo dhawaynaya.
Dhammaan xildhibaanadeenow xasaanada hela. Ay ogolaay, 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 haddaba musharaxa baarlamaanka waa soo dhawaynaya halyaydii la dhasho kushawaadantii.
Dhinaca kale ayaa isna waxaa halkaasi kelmada ka soo jeeday Maxamuud Saalax Cabdi, waxa uuna mahad celiyey taageerayaasha soo camiray madashaasi. Sidoo kalena waxa uu ku codsaday maalinta doorashada inay ka hubsadaan astaanta gudinta codkooda. Waxa uuna sheegay inuu ka shaqayn doono adeegyada danyarta iyo sidoo kale adeegyada muhiimka u ah nolosha aadamaha. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Hadday jirto cid meelaha wax ka soo qaadqaadi jirtay, waxay ku soo qaadqaadi jirtay recommendation iyo in ma garanaysaa la yidhi waa ninkaa intaa u dhiiba, oo cid dowladda ku jirta intay gacanta qabatay tidhi waxaan doonaynaa inaanu ninkaa odayga ah oo halkaa waxoogaa ka soo dhisa MCH noo ogolaada. Dabadeedna uu anagu wasiirku gacanta qabtay ama nin kale oo ka mida xisbiga ama dowladdu uu gacanta qabtay. Dabadeedna ma aha inuu u rabo oo yidhaahdo anaa keenay. Dee waanu keeni karay, wuu keeni lahaaye, wuu la jeclaaye, awooddeedii baanu hayn. Waxaan leeyahay, macnaha aan nin hadalkaa u leeyahay waa inaad ogaataan inaynu danteennu tahay inaynaan innagu wax qabsan, inay danteennu tahay inaynu meesha wax laga qabsanayo joogno, inay danteennu tahay inaynu meesha ay taageeradeenu taallo iyo waxqabadkeennu iyo meesha wax inoo qaban karta inaynu joogno, cidda joogta ama cidda u sharaxanna inaynu taageerno oo aynu siino codkeeda, inaynu ilaalinno habsami u socodka doorashada, inaynu ilaalinno, inaynu dul qaadanno, inaynu samayno wax kasta oo ay ku suuro gelayso doorashadaas inay si nabad ah oo xor ah oo xalaala u dhacdo inaynu samayno ayaan idinkula dardaarmaya. Ugu dambaynta waxaan leeyahay, halkanna hore waa looga sheegay, waktiga uu yar yahay codayntu. Si aan waktigu inooga lumin, waxaad samaynaysaan inaad soo gaabisaan oo qof kastaa isku dayo inuu waktiga soo gaabiyo uu ku jiro xafiiska ee uu warqadda ku ridayo. Wuxuu ku yarayn karaa inuu yidhaahdo ii calaamadii guddoomiyaha. Guddoomiyaha ayaa deg deg u calaamadinaya oo ku ridaya warqad.
Gebagabadii ayaa waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, isagoo ka hadlay khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Waxa uuna bulshada reer Garada kula taliyey inay musharax Maxamuud siiyaan codkooda si uu ugu hiiliyo.
Degmadu waa Kulmiye, degmadu waa Kulmiye, waa Kulmiye. Idinkama khaldana, Kulmiye Garadagna waa isku macna, waa isku magac. Waa ballaaran yahay gobolku, degmooyinkii kalena way jiraan. Xisbiga Kulmiye haddii uu xilligii hore ahayd iyo hadduu xilligan dambe ahaa, waxaa waxqabad laga qabtay gobolka iyo degmadanba 75% waxa sameeyey xisbiga Kulmiye. Haddaa eegtaan rugta bulayska ee Gawsaweyne, haddaa eegtaan fasallada lagu kordhiyey Gawsaweyne, haddaa eegtaan fasaqee lagu kordhiyey Tuurka, haddaa eegtaan, allahuma salli alaa, kuwa lagu kordhiyey Shiisha, haddaa eegtaan kuwa lagu kordhiyey meesha lagaa Sincaro, haddaa eegtaan kuwan badan ee halkan lagu kordhiyey, kuwa Ceelcadde lagu kordhiyey, kuwa Balanbaa laga dhisay FCA ku baxdayna waa laban laab lacagta doorashooyinka hore ku bixi jirta, waa laban laab. Muhiimadda intaa leeg ee dowladdu ay khasnadeeda ka bixisay waa u muhiim, waana ilaashanaysaa. Intaa in leeg inay leexato ma ogola, intaa in leego nabadgelyo darraya ma ogola inay ka dhacdo waddanka, inay ka dhacdo.
Farax Xaaji Cabdi Nuur, Farax Buurbuurte, Horn Cable TV, wararka gobolka Sanaag.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.